Fadhigii 28aad ee kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Fadhigaasi maanta ayaa jadihiisu ahaa dib u eegista heshiiska PO Port ee DP World ee dekadda Boosaaso. Isla markaana golaha waxaa hor yimi wasiirka wasaaradda dekadaha, gaadiidka iyo badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Mijino. Wasiirka ayaa xildhibaanada uga warbixiyey xaaladda dekadda iyo heshiiska DP World.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan wada ogsoonnahay in shirkadda P&O oo hoos tagta DP World iyo dowladda Puntland ay wada saxiixdeen heshiis caalami ah, heshiiskaasoo ah ballaarinta dekedda Boosaaso. Oktoobar 2017kii ayaa heshiiskaas la kala saxiixday, heshiiskaas oo dhigayay in P&O ay ballaariso dekedda Boosaaso kuna qabato shaqadaas maalinta ay si rasmi ah ula wareegto wixii agab ahaa, maalintaas laga bilaabo 24 bilood inay ku qabato shaqadaas. Heshiiskaas isaga ah 2018kii ayaa lagu wareejiyey si dhammaystiran. 2018 inteedii bilaheedii dambe wax shaqo ah ma qaban intay aruursi iyo alab ku jireen. 2019kii annagu markaan xafiiska nimi waxaanu samaynay dabagal hawshaas. Ballamo dhowr ah ayaa jiray aan dhiganay. Suuragal la'aantii ballamadaas dhowrka ah, duruufo jira awgood ayaa waxaa u suuro geli waayey in hawshii bilaabato. Markii u dambaysay waxaanu yeelannay ballan baan yeelannay bisha March inay tahay kama dammaystii inay tahay. Waxaa dhacay haddee asmada adduunka ka dhacday baa dhacday oo coronaviruskaas. March ilaa iyo hadda isu socodkii ma suuragelin. Shirkaas hadda ugu dambeeya oo aan la yeelan doono wuxuu noqon doonaa mid garnaqsi ah oo ah maadaama dhowr goor kulamo ay baaqdeen, ballanna aanu gallay kulankaanu inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo ama shaqo lagu qaban lahaa ama iyada oo aan wax dhibaato ay jirin lagu kala bixi lahaa.
Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa intaasi kadib markay dhegaysteen warbixinta wasiirka waxay su'aale ka weydiiyeen arrimo la xidhiidha dekadda Boosaaso.
Wasiir, waxaan kaloo ku weydiinayaa, hadduu Ilaahay idmo, annaga ganacsatadu waa reer Puntland, waana laysku xidhan yahay. Waxay noo soo sheegayaan dekedii inayba oodintay oo ay bilaa xafaaro tahay, waana runoo weli iyadoo xafaarad lagaga shaqaynayo maanan arag. B&O shaqadaa maxay u qaban weyday heshiiskeeday ku jidhay?
Waxaad xustay 2017kii bishii Oktoobar inuu heshiiskan ahaa, ilaa iyo maanta muddada u dhaxaysana waxyaalihii lagu heshiiyey ay fuli la'yihiin. Ma baarteen sababta hore oo wax u fuli waayeen?
Maxaa xafaarad loo keeni waayo, loo xafaaradeyn waayo? Yes, waa sax, xafaarad waa loo baahan yahay in xafaarad maaragtay xafaaradayo dekadu u baahan tahay. Baahi waa jirtaa, laakiin urgent aan la shaqayn karin ma jirto.
Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa dood dheer oo yeesheen kadib waxaa cod loo qaaday in dib loo dhigo qodobka ajandaha dib u eegista heshiiska PO Port ee DP World ilaa iyo kalfadhiga 47aad, waxaana natiijadaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Fadhiga waxaa fadhiya 48 mudane, 35 mudane waa ogol, diidma waa 3 mudane, aamusna waa 10 mudane. Sidaasaa 48-ka cod ku dhigan yahay. Sidaasaa qodobkani uu galay inaan la sugno kalfadhiga 47aad, xukuumaddana waqti aan intaa ku siino, innaguna aan ka buuxsanno, insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay idinkii. Mudanayaal, maanta intaasa inoogu egyahay in fadhigeennu.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.